Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhinac ah iyo sidoo kale saraakiil hay-adda nabad sugidda iyo booliska oo isku dhinac ah, kadib howlgalkii shalay laga sameeyey degmada Cabdilcasiis. Ninkan aad aragtaan waa mid ka mid a saraakiisha militariga, waxa uu ku sugan yahay furunta hore ee dagaalka. Gaarigiisa waxaa la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in maleeshiyaad ay lahaayeen gaarigan oo ay ka dagaalamayeen Mirinaayo. Haddaba waxa uu dacwo ka yahay nabad sugidda iyo booliiska, isagoo weliba difaaca hore ee argagixisada ku sugan ciidanna hogaaminaya. Sidee ayay dowladda Soomaaliya u maareyn doontaa arrintan kasoo laabatay iyo saameynta ka dhalatay howlgalkii shalay laga sameeyey degmada Cabdilcasiis ee hubka been abuurka ah ee raggii lahaa maleeshiyaad lagu tilmaamay? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowo muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Ninkan ad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Abuukar Bonow, waa taliyaha ururka 31aad guudada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu hogaamiyaa ciidan hadda ku sugan furumaha hore ee dagaalka oo weliba dagaal kula jiro argagixisada Al-Shabaab. Ninkan shalay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Mirnaayada ee degmada Cabdilcasiis ayay galeen ciidamada dowladda. Waxay ka qaateen mid ka mid a gawaarida dagaalka, weliba gaari isaga uu qaas u lahaa oo uu lacagtiisa ka bixiyey sida uu sheegay. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay Macalin Mahdi. Warbaahinta ayuu soo istaagay. Ninkan hubkiisa iyo hub kale oo rag kale ay leeyihiin ayuu ku tilmaamay inay leeyihiin maleeshiyaad, taasi oo ay ka dhalatay saameyn xooggan. Qoraalkan aad aragtaan ayuu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebooka, isagoo si adag ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aad uga yaabay anigoo ah taliyaha ururka 31aad guutada saddexaad, joogana fadhigay Qalimow, inaan maqlo gaarigii aan ku shaqaynayey oo Xamar aan uga soo tegay inay la baxeen nabad sugidda iyo booliiska, weliba lacagtayda aan ka baxshay, madaxda dalka uga sarraysana ay markhaati ka tahay. Marka waxa ii caddaatay in xilka aan dowladda u hayo aysanba ogeen. Ninkan waxa uu dacwo ka yahay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale taliska booliiska Soomaaliyeed oo shalay hogaaminayay howlgalkan. Ceebtii ugu weyneed ee dhacda ayaa ahaa in taliska booliiska uu soo bandhigay gawaaridaas, weliba si cad loo sheegay inay leeyihiin maleeshiyaad. Ninkan dagaal ayuu ku jiraa, front ayuu ku sugan yahay, laakiin gawaaridiisa waxaa lagu tilmaamay in maleeshiyaad ay leeyihiin. Haddaba rag kale oo siyaasiyiin oo badan ayaa jira oo aamusan, kuwaasi oo ciil dhuunta ay go-an tahay, maadaama hubkoodii lagu tilmaamay in maleeshiyaad ay leeyihiin siday nala wadaageen qaarkood. Haddaba 14 gaari oo shalay lasoo bandhigay waxaa iska lahaa siyaasiyiin u badan muxaafad. Ninkan Abuukar Bonow mid ka mid a gawaarida ayuu lahaa. Sidoo kale Ismaan Cadaawe laba gaari ayuu lahaa, waa mas-uuliyiinta hadda dekeda xubnaha maamula ayuu ka mid yahay, waa muxaafad. Muxudiin Warbac, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, isna waxa uu leeyahay hal gaari, isagu waa mucaarad. Axmed Faal, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, laba gaari ayuu lahaa, isagu waa muxaafad dowladda taageersan oo weliba ay saaxiiba yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Macalin waxa uu hogaamiyaa hay-adda maareynta musiibooyinka SoDMA, hal gaari ayuu lahaa. Cumar Cali Rooble, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, isna hal gaari ayuu lahaa. Cumar waa mucaarad isaguna. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubnaha hubkooda la qaatay Cumar Macalin Nuur, hal gaari uu lahaa ayaa la qaatay, waa muxaafad. Sidoo kale Cabdibile uu leeyahay nin lagu magacaabo Dalfac ayaa isna la qaatay. Gaarigan oo loo yaqaano Biyotemna waxaa lahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana uu ka mid ahaa gawaaridii lasoo bandhigay ee la sheegay maleeshiyaadku ay ku dagaalamayeen. Sidoo kale saddexda gaari ee hartay waxaa lahaa xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed. 14kaas gaari ayay dowladdu gacanta kusoo dhigtay, waxaana si cad oo aan gambasho lahayn uu macalimaheeda u sheegay in gawaaridan ay leeyihiin maleeshiyaad garab uu ahaa ciidamo ka dagaalamay halkan. Howlgalkii ka dhacay degmada Cabdilcasiis, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku weynayaa saaxiibo iyo saraakiil military oo aad uga soo horjeesan kara, maadaama ay saaxiibo la ahaayeen, fikirkiisa taageersanaayeen, mucaaradkuna ay kasoo horjeedeen. Rag badan oo muxaafad ah ayaa hubkooda la qaatay. Marka laga qaadayna waxaa loo sheegay in hubkan baaritaano la sameynayo oo rag kale oo mucaarada looga gol leeyahay in loogu tago, laakiin iyaga marka hubkoodii laga qaadayo looma sheegin in la sawirayo, lasoo bandhigayo, maleeshiyana lagu tilmaamayo. Ugu dambeynna Macalin Mahdi ayaa hubkaasi warbaahinta usoo bandhigay iyadoo dowladdu ay raalli ka ahayd, laakiin saameyn xoogan ayay dowladdu kala kulantay hubkaasi, iyadoo ilaa iminka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska xoogga dalka Soomaaliya uu maareyn la'yahay siyaasiyiinta iyo qaabka uu wajahayo, maadaama hadalkii uu tegey muuqaaladii la duuban ay kasoo muuqdeen gawaaridii ay lahaayeen xubnihii muxaafadka ah ee taageersanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Meeshaan Sheerkolaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadkii soo degey 91-dii yaan ka mid ahay.
34 sanaan deganahay. Intaasna waxaan ku jirnay walwal ah goolad kasta ay isku kaana taagayday oo lahayd maaragtay goolad kasta arji aan u geysaynay. Marka dowlad kasta wax naga aqbalay ma jirin, wax annaga noo hanjeebay maa, wax naga aqbalay ma jirin. Ilaahay idankiis Xasan Sheekh Ilaahay maaragtay noogu naga aqbalay, nagaa geysanay arji, cid nooguma soo dhiibin, isagaa maaragtay noo soo dhiibay oo yar dadka meeshaa degan ha loo cabbiro. Intaas waxaan ku jirnay jiingad xun iyo meel xun oo barri layska xiranayo, iyo maantana quruxda maanta shirkooda dhexdiisa ka muuqata, dowladduna waa u jeedaa, ummadduna waa u jeedaa. Ninkii marka nabaddaas iyo quruxdaas iyo waxaas maaragtay naloo toosiyey, ninka maanta ka maaragta ka xun, ninkaas waxaan leeyahay xumaantaada u dhimo, xumaantaada ku dhimaan leenahay, xumaantaada ku dhimo. Ma nin raba maahan, nin nabadgelyo raba maahan, nin dowlad raba maahan, nin shacab raba maahan. Waa nin raba inuu maaragtay inta ilmihiisii fogaystay annaga uuna barakiciyo oo annaga uunu marka korkeenna ku cayaaro, nin raba weeye. Waxaan ilaa dowladda ka codsanaynaa inay gacan bira ku qabato nabadgelyada ay ku qabatay, inay wax alla wixii nabadgelyo darro nagu wada ay dowladdu gacan bira ku qabataan rabnaa. Saasaan doonaynaa. Nin kasta oo maaragtay nabadgelyada maanta Ilaahayna siiyey maaragtay nabadgelyadaas qasaaya, dowladda waxaan leenahay qabta. Haddaadna qabanayna, annagana waca shacabka amra, annaga cadiyaha ku soo xadayna, ayaga dhamay hal hal aan u soo qabayna, hal hal aan u soo qabayna. Na amra annaga, amarna siiya inaan nimankaas hal mar inta ku yaacno aan geesaha ka marno. Margarat wallaahi inaysan Xamar ku hooyeyn, wallaahi inaysan Xamar ku hooyeyn, waa dhaartay inaysan ku hooyeyn Xamar. Adinkaa maaragtay weliqdhabo ku wada iyo maaragtay saan iyo maalin baan sharaynaa gude. War annaga ma rabno, dowladaan rabnaa. Dowladda tanaan ugu horreeyday, wixii ka horreeya waxay ahaayeen niman dadan dan ka lahayn shacabka. Dadka shacabka ah oo hadda ciyaaya oo leh waxbaa naga waxaas lana qof walba waa loo tegey. Wixii meesha loogu cabiri lahay oo ugu cabiri laheed dowladda hoose ugu cabiri laheed ay dhiibo waayeen, ma garatay? Marka inay dowladda ku qaraaraan ma ahan, annagu waa ognahay dowladda inay ku qaraaraan ma ahan. Waa inuu dhiibtaa maaragtay wax yaroo maaragtay dowladda hoose ay sharci u leedahay inay hawsha ku qabato. Marka waxaa ninkaasoo kale annagu la shiran mayno, ka mid maahin, ma naqaan dad maaragtay dulmi wada ma naqaan. Wixii dulmi wadana waa la dirirnaa, wixii aan dulmi wadino si toosa u socdana waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa, waan u mahad celaynaa khayr badan, waa mahad celaynaa. Mahad celintaas mid aan dhammaystiri karo ma ahan maanta, waa lay daba joogaa oo baalka waa layga rabaa. Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay ama nimanka naga qabta ama noo fasaxa aan iska dhicina.
Waxaan salaamayaa dadweynahan meesha isugu yimid iyo saxaafadda 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisaan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, rag badanaa hadlay, wixii aad meesha laga doonayay iyo wixii guulla soo marayba ka hadlay. Waxaan ka mahad celinaynaa nabadgelyada Banaandirtaal iyo midda aan haysanno iyo liibaanta aan meeshaan 30 sano ku degganayn aan helnay oo dawladdaanina siisay 14-kii boqolka. Waa ka shukrinaynaa, waa ka mahad celinaynaa dawladdan iyo madaxweynaheedaba waa u mahad celinaynaa. Guul waxaan leenahay, guul gaara. Waa ducaynaynaa, 24-ka saacaan u ducaynaa. Waxaana raalli ka nahay inay dawladdaani dhisnaato, inay amnigan Banaadir uu hagaago sida u hagaagsan yahay ku waaro. Qolaa waxay leeyihiin, qola mucaarad ah hadda waxay ku qayla dhaaminayaan dadkii waa la dhacay, dagaal hadda dagaal u ordaya. Ninaa waxaa la yidhi, war maxaa loo soomayaa yidhi. Waxaa la yidhi dadka tujaartaa ah waxaa la tusayaa baahida. War baahi waa garanaynaayo, aabbahay baa baahi u dhintay, wax kale meesha ma ku jiraanuu yidhi. Dagaal waa naqaan, dhibaatadiisana waa ogno, hadda waxba ku jari maayaan. Waxaan leeyahay walaalahayga ordaya oo dadaa la dhacay leh, nalama dhicin, waa beentood. Qolo waliba meeshay joogtaa la siiyey, been bay sheegayaan, awrkacsi waaye. Shacabka waxaan leeyahay ogaada, waryaan idin qatalin, waryay been idiin sheegin. Dad waaweyn oo intaa la ego culummo sheeganaya waxay ku hadlayaan inay ku hadlaanna foolxumo ay ku tahay. Innaga waxaan u mahad celinaynaa dawladdan uu Xasan Sheekh madaxda u yahay, waa u mahad celinaynaa. Waxaana ka markhaati furaynaa dhulkaan degganayn 30 sano inayna siiyeen.
Dadka degaankan ee jidkan warshadaha inta la jeeda dhulka joogana cid wax laga dhacay inaysan jirin, cid walba meeshay deganeed in la siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu dhex taagannahay Shiirkole. Waxaan ahay odaga Shiirkole, maaragtay, nabadoonkiisa ayaan ahay. Shiirkole muddo badan ayaan maaragtay deganayn, isagoo burbursan oo maaragtay muxuu ahay oo basiiba oo aan jid lahayn oo aan guri fiican lahayn oo aan maaragtay waddo wanaagsan lahayn oo annagu aynaan iska lahayn ayaan maaragtay ku dhex noolayn. Muddo badanaan sidaas ku jirnay. Dhibkaas markaan aragnay, waxaan maaragtay muxuu ahayey gargaar weydiisanay iyo inaan maaragtay dawladduna siiso ayaan weydiisanay, dawladda inay dhulkaana siiso, maadaama maaragtay dhulkii adeegyadii lagu qaban jiray oo dawladdii hore ay burburtay oo maaragtay muxuu ahayey hadda maaragtay dawladdu aynan markaan ka maaranto aynan u baahnayn, ayaan dawladda weydiisanay inayna siiso. Waana naga aqbaleen, khayr Allaha siiyo. Juhdi badanaan ku bixinnay, maxaa xildhibaanaa nala raadiyey, odayaal dhammaan waa raadinnay, duubabka kulli, ugaasyada, malaaqyada, nabadoonnada kulli, samadoonnada, waan dhulkaas waan codsannay, dawladdaannu ka codsannay. Ilaahay baan marka u mahad celinaynaa, Ilaahayna waana siiyey, dawladdiina waana aqbashay. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin, gacantay naga saareen. Waxa weeyaan sharafaan ku degnay, nalama maaragtay dhibaatayn, wax maaragtay naqashqashi ma jiraan. Sidaan annagu rabno ayaan u degnay. Dhulkii waa dhisnay, waan qurxinnay, waa degannahay, jidadaan u bixinnay, guryo wanaagsanaan ka dhisnay. Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin dawladdaan uga mahad celinaynaa. Marka sidaasaan maaragtay meesha ku degannahay. Wax dhibaataa iyo wax maaragtay shiddaah iyo wax xumaanana midna nooma ayna geysan dawladdu. Wanaag iyo sharaf iyo maaragtay garab istaag ayay noo muujiyeen iyo maaragtay dawladnimo iyo inay shacabkooda u dhibrinayaan. Sidaasay maaragtay nagu siiyeen dhulka, waanan uga mahad celinaynaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad oo dhan ay u sugnaatay. Anigu Xaashi Xirsi Maxamedaa la yidhaa, odayaasha deegaankaa ka mid ahay, Noodoon Xaashiaa la yidhaahdaa. Waxaannu leeyahay Ilaahay baa mahadle, mahadcelin Alla markaan u mahadcelina kabacdi waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad uu u mahadsan yahay dadaalka uu sameeyey iyo waxa uu dalka iyo dadka u qabtay. Gaar ahaan annagu deegaanka Shiirkolaan nahay, codsiyaan geysannay intaasoo goor, intaasoo sano ayaan waxaan codsanaynay in dhulkaas naloo sharciyeeyo. Madaxweyne waa noo garaabay, waa noo sharciyeeyey. Ilaahay baa ku mahadle, waa ku mahadsan yahay. Dawladda dhammaanteed way mahadsan tahay. Annaka wax nala ka dhacay iyo wax nala dhibaateeyey iyo wax mashaakil oo agteeda ka jira lama arko. Mahadcelin baa ka jirta agteeda, mahadcelinayaa ka jirta. Dawladdaan u mahadcelinaynaa, madaxweynuhu u horreeyo. Dhulkan wax badan aan soo marnay, waa deggannahay, waa hagaagsannahay, waxbaa noo hagaagay. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu leenahay dadka waxa weeye maanta uma baahnin, dalka iyo dadka uma baahna qalqal, looma baahna dhibaato, looma baahna xumaan, looma baahna gadaal u noqosho, looma baahna. Hore inaan u soconnaan rabnaa, in hagaagaanaan rabnaa, in muxuu ahaayey dhibkii 35 sana haysta uusan nugu soo noqon ayaan rabnaa. Waxaan u mahad celinaynaa dawladda sharafka leh, aan u mahad celinaynaa gaar ahaan madaxweynaha, dhammaan dawladda wax kastoo ay ka kooban tahay aan u mahad celinaynaa. Warku meel fiicanuu joogaa, wax nala ka dhacay iyo wax dhibaata iyo wax qalqala midna ma jiraan agteeda. Aad iyo aadaan aan ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Intaas kadib waxaan leenahay dalka iyo dadka ha loo turo, khilaaf you jirin. Waxaannu leenahay dawladda hore ha u socoto. Waxaannu leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa salaamayaa, meel la joogaba waxaan leeyahay khilaafka ha la daayo, lagu hayaan la isku dhegin, dawladda hore ha u socoto.